Siyaasi Rashiid Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qaar ka mid ah warfidyeennada magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa dhaliila u soo jeediyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu ku dhaliilay inuu kaambeyna ka wado waddanka dalka dabadiisa, kuwaasi oo ku aadan jagada guddoomiyenimo ee xisbil xaakamka talada haya ee Kulmiye, kadib markii uu dhowaan shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxaanu siyaasigani sheegay inaanu hadda door uga bannaanayn inuu isu soo sharaxo xisbiga Kulmiye, isagoona taas ku sababeeyey inay jiraan siyaasiyiin aan weli hadal oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay uga dhow yihiin guddoomiyenimada xisbiga.
Kaambeynadu horta dee wakti ay la bilaabaa bay lahayd, wakti lala sugaana way lahayd. Moogtahay nin aanu aada u saaxiib nahay oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, wasiirkii ahaan jiray madaxtooyada, oo waxaan u malaynayaa 28 sannadood baynu jirno, 28-ka dhowr iyo labaatan ka mid a horta kursigu ku fadhiyey, oo wuxuu yidhi aniga kalkaygii baa taagan. Kumuu darinba, wuxuu yidhi ninkaad u tahay Xaaji soo degay sidaad hasha kugu daray baltiisana daymoode. Waa rag baa jira hadda kayuga weli ku jira oo intaa adigu kuraasida ku fadhidayba aan iyagu kayugu weli soo gaadhinba. Ta kalena waxaan leeyahay baasha meel laga bilaabaa bay leedahay. Dee wuxuu waa kii dee Maxamed inagu lahaa kaadiriintii xisbiga ugu horreeyay, ninkii labaad baanahay. Dee ninkii labaad inuu Yurub warwareego oo marraa Denmark baan wuu garanaya halkay wax kaga xidhan yihiin. Haddii damcaba galayba, haddii damc galayna waxay wakhtigeedu inuu sugaa. Waxaa kaloo inuu ku daray, wuxuu yidhi raggaygaga lahaa oo dhan way socdeen buu yidhi, waan siiyey. Dee hadda weli rag kaa lahaa ayaa weli fadhiya oo intaa adigu aad kuraasida isku ruxaysay bana iyagu meel weli sidii darka u fadhiyo oo aan maalina hadal baa jira baan leeyahay. Mogti war Maxamuudow, dalku maanta wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan oo kale kaaga baahnaa, laakiin kaagama baahnayn inaad iska dhalinyaro frustrated oo Yurub joogto intaad isu keento inaad fanaaniin oo yeerto tidhahda dee waa kalkaygii. Taa kaamanaan filayn, waxaanu kaa filaynay oo waaban kala haweynayntaas oda roogo caddaayo arrimahan xasaasiga dalka ka jira ninkii soo dhoweynta iyo nabadaynta iyo sukeenka ka shaqayn lahaa baan sida sheegee fursadda inuu laga leeyahay baan qabaa ya oo raggii ka lahaana dee fadhiyaan aanay hadalla. Dee odaygan Maxamed Kaahinba dee waxaan u malaynayaa, waxaan ka baqlayay dee waa kii jabhadda la sheeganayay. Wuxuu yidhi celiyada hore ciidan adagii cidma ku lahayd, haddaba raggu ugu tegey meesha yaa igu soo dhaweeyey lamaba tageenbe inan yaro ardayo ahaaye. Waxaan leeyahay Maxamedow, fursaddii weli kuma soo gaadhin, fursadaada la sug kowladii. Dalkuna wax ka badan oo kaloo ayuu kaaga baahan yahay. Maantana kursiga wax yar baad ka sii maqnaydba. Yaa waxaan leeyahay yaa annagoo kaa waaweyn oo weli hadda fadhinaaba waa jirnaaye, kayuguna waa dheer yahay, ha dheeraysan kayugaan leeyahay. Looyinka axsaabta mucaaradka waxaan leeyahay waar markaa miidiyahana ku soo cararaysaan, waar madaxweynuhu waa dhammaysanaya teermkiisa, intuu xaq leeyihiin waa fadhiyaya. Waar ha soo degdegin ee annagana shir baanu qabananaa iyo waxaana ku dhuraysaan bir horaa dhaafay, axsaab bay maraysaa, midaan xisbiyahayn. Waar xisbiyaad tihiine, nidaamkii xisbi ku shaqayn jiray wada oo ka shirbeeleed kalaa ku dhawaaqaysaan iyo baxnaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Naga daaya shirbeeleedkeena waxaa wadana. Waxaanu leenahay shirkiinu iyo madaxtooyada soo dhaaf, guryaha aa wada gashaan, babliga ha keenina. Haddaa ka maarmi weydaanna wixii aqoon bidaysaan ee tala bidaysaan, war gacmo geljira hoos baa loo dhaqaaye, ka daaya dhallinyaradan iyo waxaana dadka aan waa la ba'o, waa la hogay. Xagee laga baysataa dadku shaqaysanaya dad ee dalku soconayo.
Geesta kale, siyaasi Rashiid ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo la xidhiidhay inay madaxweynaha qaranka Somaliland ay isafdhaafeen. Waxaanu arrintaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay uu sheegay inay ahayd mid aan habboonayn inuu warbaahinta ka sheego.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal had iyo jeer waa kii dee waayo aragnimada fara badan sheegin jiray, ilaa xisbigii ugu horreeyey baan ahay. Waayo aragnimaduna waa inay waxyaabaha qaar kaa kaxaysaa, waxyaabaha qaarna kaa fogeysaa. War aan aad iyo aad uga naxay ayaan ku arkayey miidiyaha oo waxaa la yidhi gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, iyo dad qaar Iyo qaar qar qaadaya. Horta markaad qarka qaadayso, dee waa inaad labada dhinac ba aragtaa, dhinacunbaa dee ay arkeen. Waxaan leeyahay, war siyaasaddu ismaagniin bay leedahoo. Nin baa wuxuu arkay laba wadaadoo shaarabaas ka dhunkanaya, markaasuu lex jeclaan dhex marin buu yidhi. Mogti war lex jecladu canaan bay leedahay oo maagniin bay leedahay oo isqabsi bay leedahay. Waxaan aad uga xumaaday ama wax ka jireen amiyay ka jireen wixii gurigii hoostii ka dhacay ee canaan ahayd ee maagniin ahayd ee tolimo ahayd ee in uu miidiyaha keeno, wax aad iyo aad ila foolxun bay ahayd. Mogti gardabadiina guguudaa nacay buu yidhi. War raggu mar hadday isqallacaan oo loo gar qaado, miidiya ma qabato. Waxay kaga sii diraan halkii inoogu necbayd meel la yidhahda BBC da oo aan wax kalaba loo dirin colaaddiinna mooyaane ayuu iyada geliyey. Waxaan leeyahay, war Xaaji Faysal, waxaan leeyahay, Faysalow, dee niyow si aa midhaa Xaaji Cabdiraxmaan isu raacdeenba, xaalkaagu waa taani.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.